بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaa haddii Ilaha idhaahdaan ku sii socon doonaa cashiradii inoo socday ee ku saabsanaa baabka baabu dalaaq ama kitaabu dalaaq iyo wixii la halmaala. Intaanan laakiin anan mowduuca bilaabin, waxaan jeclahay wax yar oo mulaaxado yar ama aragti yar oo kooban inaan la wadaago walaalaha jooga iyo kuwa arki doona ama maqli doona ama dhegeysan doonaba. Shalay tooliye waxa aan annagoo tiro aada u koobanahay aan ka qayb gallay mudaharaadkii ku saabsanaa Qudus, ku saabsanaa Beytulmaqdis. Waxaa laakiin ii cuntami waayey shacbiga af Soomaaliga ku hadla ama jaaliyadda Soomaaliga ku hadasha, kolka gooni gooni ama dowlad dowlad loo kala dhigo Ottawa, waxaan u malaynaya inaan ugu badannahay haddii gooni gooni loo kala qaadqaado dadka. Haddana howlahaas kolka ay yimaadaan oo arrin ummadda muslimiinta ku saabsan ama dhacdo weyn oo dhacday oo in laga gilgisho u baahan marka ay dhacdo, oo gaar ahaan mudaharaad iyo meel la iskugu soo baxa iyo in laga hadlo iyo arrimaha ay noqoto, fii dayri alqaa'imana xagga ugu dambaysa ama maba jiraba dad fara ku tirisaan markaa shalay meesha lagu tegey. Marka waxa weeye arrintaasi arrin na qabata ama nagu habboon ma aha haddaan nahay dad muslimiina oo Soomaali ah ama ka soo jeeda Geeska Afrika, af Soomaaligana ku hadla iyo inta ka agdhow oo dhanba. Arrintu waxa ay ahayd arrin aad iyo aad u weyn oo dhacdo weyn ayay ahayd oo ummadda muslimiinta ah, caalamka islaamka iyo inta wanaagga jecel, inta nabadda jecel iyo dhammaanba caalamka intiisa badan gilgisha bay ahayd, oo ah arrinta aad ogtihiin ee Beytulmaqdis. Beytulmaqdisna sidaad ogtihiin waxa weeyaan waa uula alqiblatayn, qibladii ugu horeysay ee muslimiinta weeye. 16 bilood ayaa iyadoo Madiino la joogo loo jeesanaya, salaada loola jeesanaya. Waa thaani lmasjidayni, waa masjidkii labaad ee muslimiinta weeye. Ma garan yani diimo oo dhan kolka laga hadlayo waa masaajidkii labaad. Xaramka ugu horreeyay masjid ahaan waxaa ku xigay Beytulmaqdis ayaa ku xigay. Wa thaalithu alxaramayn weeye, xaramyaashana kiisii saddexaad ka saddexeeya weeye. Marka arrintaasi runtii ummadda muslimiinta ama caalamulislaami ama dadka intiisa badanba aad iyo aad bay uga nixisay, u gilgishay. Meel walboo la joogana waxa ay ummadda muslimiinta kaga jawaabeen mudaharaad iyo kaga jawaabeen maqaalaad bay kaga jawaabeen, isku soo bax bay kaga jawaabeen, waxyaaba fara badan baa lagaga jawaabay. Inkastoo xaaladda lagu jiraayey ee caalamulislaami ama ummadda muslimiinta ay ku jirtaay meel aad iyo aad looga naxa ay tahay, oo sida ay yihiin iyo sida ay u dhaqmayaan aynay ahayn sidii looga baahnaa, haddana waxa weeyaan shucuubtu way nooshahay, way nooshahay shucuubtu. Sidaa darteed magaalooyin yaryar iyo meelo yaryar oo ummad muslimiin ay ku nooshahay oo xataa Beytulmaqdis aan ku hadli karin oo magac kale sheegaysa ayaa soo baxday. Waxaad arkayseen dhulkeennaa xitaa meelo badan in laga soo baxay ayaad arkayseen. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye, inagoo dhulkan xadaariga ah joogna, inaga oo joogna waxyaabaha ugu waaweyn ee wax lagu doona inay ka mid tahay mudaharaadadu ay ka mid yihiin kolka dhulkan reer galbeedka la joogo, ayaa haddana waxyaabahaasoo kale markay dhacaan aanan waxba aanay jirinba. Ayaan ka horeysay waxaan u tegey iyadana mudaharaad, waxaan ka qayb galay walaalihii muslimiinta iyo Rohingya ee la xasuuqayey ayaa iyagana aan muslimiintu ay isku soo baxeen. Dee muslimiinta Soomaalida joogtay iyadana maalintaa waxay ahayn waxaan waxba waxaan la tirin karin, yani waxaan muxuu ahaa waxba laga soo farahaaga aanan tiradooda aanay ka badnayn, faraha qof keliya hata aanan ka badnayn. Run ahaantii waxaa laga yaabaa in rag culimo ah, rag muxuu ahaa dad muxuu ahaa indheergarada, dad muxuu ahaa waxyaabahaas u fara dhuudhuuban u dhuun daloolaayay Laga yaaba inay ay jaaliyadda ka mid yihiin, haddana waxa weeyaan waxyaabahaas weli iyo hadda ay yihiin meelaha u dambaysa ay naga yihiin. Marka waxaan uga jeedaa uun arrimaha caynkaasa inay dadka muslimiintu ku baraarugsanaadaani waa arrin lagama maarmaan ah. Waxa weeye waa man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum buu yihi nabiga alayh salatu wasalaam. Qofkaan ummadda muslimiinta amarkooda aanu yani xanuujinin een ka damqanini iyagaba ka mid maaha baa leeyahay. Marka waxaan uga jeednaa in waxyaabahaas lala socdo oo ugu yaraan yacni sawaadka muslimiinta ee arrimaha ka qaylinaya la badiyo oo lasoo baxo oo la yidhahdo waxa waan ka xunnahay, waan diidannahay, waa moogtahay. Dad muslimiina iyo kuwa aan muslimiin ahayn intuba way ka qayliyeen runtii, ma garanaysaa? Ha, Baytulaxm oo ah halkii Sayidina Ciisa uu ku dhashay ayaa ahayd meelaha shalay ugu darayd oo muslim iyo masiixiba ay iswada garab taagnaayeen oo ay intuba qaylinayeen, ma garanaysaa? Marka intaa yar waxa aan jeclaystay inaan hordhacay ii noqoto, baraarujina ay u noqoto walaalaha. Waxyaabuhuna waxay kala leeyihiin awlawiyaad bay kala leeyihiin, way kala horeeyaan. Waxaa laga yaabaa wadaad dadka wax u dhigayay inuu xoogaa muxuu ahaaye ama haweena ama wax u dhigayo oo arrintaasina ay ummaddii muslimiinta iskugu soo baxday. Intaa yarta ah markaa laga yaaba inuu qofkaasi uu ka fadilo arrimahaasoo kale. Waxay ahayd inuu wadaadku isaga oo xertiisii hogaaminaya uu soo horkaco oo meesha keena ayay ahayd. Dadkii xalaqadu wax u dhigaya uu keeno halkaas, waxa weeyaan ay ummadda muslimiinta tiradooda ku beeriyaan, ma garanaysaa? Ilaa waa waxaa silmiga ah, qaanuunku kuu ogol yahay, xeerka meeshaad joogtaa kuu ogol yahay, wax nabadgelye ah weeye, wax waxa waan ka xumahay uuna weeyaan, wax alla wax muxuu ahaay kale oo intaa dhaafsan oo ama violence ama muxuu ahaa gacan ka hadal ama waxaas midna ma jirto. War waxaas annagu saasaan u aragnaa weeye bes. Marka intaa haddii ay muslimiinta Soomaalidii ay ka gagabanayaan ama ay ka warwareegayaan, waa unfortunate weeyaan, waa arrin laga naxo weeyaan, ayaan darana ah weeyaan. Marka bal malaha in aan inteenan iyo inta kale ee dhegaysanaysaaba ay waxyaabahaasi ay noqdaan waxyaaba maxaan ku idhahdaa muhiimka ah dhulkan la joogo, waxna lagu goosto, cadkana lagu goosto inay yihiin, in saas loo fahamsanaaday waa arrin lagama maarmaana. Intaasaan taas kaga baxayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mowduuceennii baan ku noqonaynaa marka. Dayib, maalintii u horeysay markaan qaybinaynay arrinta furitaanka ama dalaaqa, qayboon u qaybinay, laba qaybood waan ka soo hadalnay oo mid walba au laba usii qaybsamayey. Cidi ma xasuusan kartaa talow labada qayboodan ka soo hadalnay iyo qaybaha usii kala baxayeen? Yaa ardayda aweedh waay
Waxaan ogaa ay naagtu iibsanaysa wax.
Tu ay naagtu iibsanaysa.
Magaceeda garan maayo.
Waaya.
Meherka ay iibsanaysa macnaha.
Waa cashirkeenna maanta kulley waa qaybaha aan qaybinay ee hore. Maalintii hore wax qaybinay bay qayb ahaanta ku jirtay, laakiin qaybtaasi haddii alla yidhahdo maanta ayaan ka hadli doonaa haddii alla yidhahdo. Sarbeebta iyo sariixa ahaa qayb buu ahaa koowaad oo maalintii u horeysa ka hadalnay. Maalintii dambena waxaan ka hadalnay furista oo kale ah. Ma huwa dee magac bay lahaayeen, asaamihum ba'a fiina sunni walbidci, dalaaq sunni ah oo dariiqii saxda ah waafaqsan iyo ku bidciyaho wakti qaldan dhaca ayaan u kala qaybinay bay ahayd. Marka taa dambaan maalintii dambe ka hadalnay oo sunniga iyo bidciga ah. Maanta waxaan ka hadlaynaa marka bal halayara xasuusnaada bahasha, haddii kale waxa weeyaan magacda waa ha maalinta la yimaado qalin iyo buuka la qaato. Ha waaya, taqsiimka maanta ka hadlaya daliiq dalaaqii oo u kala kacaya, isaguna dalaaqa caadiga aheen maqale ee muxuu ahaa furitaanka ahee xagga ninka ka imanaya, iyo wax loo yaqaano khulc, waa tii haddeer uu sheegayey xaajigu sheegayey, oo iibsashadii ah, meherkeeda ay iibsanayso ama ay isfuranayso oo lacag ay isku furanaysa haweenaydii, ma garanaysaa? Waayahay. Marka ka caadigaa wax oo muxuu ahaa badanoo ku cusub ma jira, waa kii aan ka soo hadalay ee dee ninkii uu markuu xaaladii ay socon weydo xaggiisa inuu ka yimaado, marka dalaaqu uu dee furitaankii ka yimaado oo dalaaqii caadiga ahaa ee stepskii marayay, dalqadii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, yacni Siduu doona isagoo ha isku raacraaciye, laakiin waa dalaaqaas caadiga ah ee ninka xaggiisa ka yimaada wey. Kaasna horay ayaan usoo macnaynay. Waxa marka maanta aan ka hadlaynay waxa weeye nooca kale ee khulciga ah. Khulcigow maxaa tahay markaas? Waxa xagga af carabiga la yidhaahdaa khalaca thawbahu aw khalaca naclahu. Wuxuu bixiyey, wuxuu siibay maradiisiibuu iska bixiyey, kabihiibuu iska bixiyey oo kale. Macnaha ninka iyo haweentu waxay isku yihiin soo maaha hu oo kale. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Marka waxa weeye waa ha hugii ayaa maaragtay meeshii la siibay bay ka dhigan tahay oo lagu labadii qof isku ahaa huga isku asturka ahaa ee go'a wada huwanaa ayaa go'i muxuu ahaa meesha laga qaaday. Ayib, marka wuxuu ku dhacayaa markaa khulcigaasi haweenaydii oo iyadu doonta in ay ninka kan iska fasaxdo ama iskaga tegto. Sideedabana waxa weeyaan guurka ama faamiligu wuxuu ku dhisan yahay wax loo yaqaano almawadda waraxma, kalgacal iyo wanaag ayuu ku dhisan yahay, naxariis. Tii mar hadday socon weydo oo loo maaro waayo, ma garanaysaa, waa marka dawo au noqonaya dalaaqii au imanaya. Haddii marka waxa weeyaan dhibaatadu ay ka imato xaggii ninka oo haweenaydii ay arintaas ku sabri weydo, leanno markay mushkilo imato inaa la isku sabraa loo baahan yahay, in arrinta loo adkaysta ayaa loo baahan yahay, inaa waxa weeyaan wax badan oo kale la xeeriyaa loo baahan yahay. Wixii oo dhan hadday socon waayaan, dhinacii haweeneydana ay arrintu ka socoto, markaasaa waxa weeyaan ay samaynaysaa iftidaa, isfurasho, ama waxaan loo yaqaano alkhulci loo yaqaano. Waxay samaynaysaa inay xoolo wixii ninkaa ka baxay oo gaar ahaan meherkii ah ay u celiso si ay muxuu ahaaye arinteeda xornimadeeda, amase waxa weeyaan xornimada waxaan ka wadnaa yani ay furiinkeeda oo ninkii uga fasax noqoto, ninkii uga fasax noqoto. Ayib, marka waa khulcigaasi waa kala teg kasta baa la yidhi, kala teg kasta oo ku yimaada bedel, yani waxaan qaado isiina daa, ma garanaysaa? Ha, taariikh ahaanna way soo dhacday oo wakhtigii hore ee islaamkaba ka horeysana way soo dhacday, wakhtigii nebiga caleyhi salaatu wasalaamna way dhacday, ilaa yowmina haadana wax jira oo dee diinteenna kamida weeyaan khulcigu. Waxaa la yidhi wakhtigii jaahiliyadda nin baa u dhisay inan uu adeeru yahay gabadhiisii u dhisay, ibnu akhiihi ayuu u dhisay baa la yidhi, ma garan. Marka markii laysku aqalgeeyey ayaa gabadhii uun arrintii ay ka soo joogsatay oy tidhi kan kuma sii soconaya arrintiisa. Markaasaa waxa weeyaan war ninkan khasaaro laba dhinacii inuu iskugu tega maahine, dee xoolihii lagaa bixiyey gabadhay waa in dee celisaa, dee waaya, ma garan. Xoolihii mar hadday celisayna khalaas, wax alla wax haddii lagu leeyahay ma jirto. Ayib, wakhtigii nabigan caleyhi salaatu wasalaam haweene ayaa u timid nabiga alayhi salatu wasalaam, waxay tidhi ninkaas oo odaygayga ah wax alla wax ceebahoon ku sheegi karaay ma jirto oo aan muxuu ahaaye oo la yidhaha Thaabit ibnu Qays nin la yidhaha oo odaygeeda ahaa ayaa waxay tidhi diin iyo dabeecad midna ku ceebayn maayo oo labadaba uu ku fiican yahay ninkaas, laakiin naftayda aan uga cabsanayaa inaan aan dembi ku dhaco. Yani waxay isticmaashay kelimo ah gaalnimo oo kale oo laakiin macnaheeda kale leh, walaakini akrahu alkufra fi lislaam, waxaan karhayaa inaan ka gaaloobo maxay nicmadiisa. Marka gaalnimada halkaas aad arkaysiini ma aha gaalnimo diinka noqoda, riddana ma aha, ee waxa weeye waa xuquuqdii iyo wixii uu igu lahaa oon fulin waayo, nicmadiisa iyo waxa uu siinayay isagu muxuu ahaaye xaggiisa iga soo gaadhayay na aan ka gaaloobo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu haweenka la hadlayay uu lahaa waxaa la ikiin tusay inaad tihiin kuwa ugu badan naarta. Waa kuwii weydiiyey maxay ku dhacday, waa ku yidhi nabi allow. Hadalladii uu ku jawaabay marka waxaa ka mid ahaa ha takfurna alcashiir Odayga ayaad ka gaalowdiin. Marka ka gaalowgu muxuu yahay? Nicmadiisaad qarisiin. Sideedabana xagga af carabiga kolka laga hadlayo, kufrigu waa khabayn ama qarin weeyaan. Maxaa la qariyey marka? Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Soo ma ahayn ballantii ugu horeysa ee bini aadmi laga qaaday waxay ahayd ilaah sow anigu idiinma ihi? Haabay yidhaahdeen. Ballanqaadkii iyo arrintii ay isku markhaati fureen ayay inta markaa ilaahay diiday ay qarisay. Markaa gaalnimadu waa qarin la qariyo wixii au ballan qaaday qofkaasi, wixii au rumeeyey isaga oo dhuuxa nabiyullaahi Aadam iyo dhabarkiisa ku jira markay arwaax ahaayeen ee lasoo ururiyey ee arrintaa la weydiiyey. Marka kufrinimadu waa qarin wax la qariyo. Marka waxay qarinaysaa haweeneydani yani gacantii iyo wanaagga au odaygeedu ku leeyahay bay qarisay bay ka dhigan tahay, ma garanaysaa? Marka waa taasi, waa tii oo xaggii af carabiga ahayd. Gabadhani marka waxay leedahay wax alla wixii au xuquuqigu lahaa iyo ilaalintiisii iyo wixii oo dhan inaan qariyo oon ka soo bixi waayo oo arrintaasina dembi ay igu noqoto ayaan ka cabsanayaaye, nebi allow maxaa tala abay tidhi. Waxau yidhi nabigu alayh salatu wasalaam beertii, beer dhan buu ku meheriyey mogta ou siiyey, beertiisii ma u celin buu ku yidhi. Haabay tidhi. Ya ha geerkay ka taagnayd gabadha ma ogtahay? Ma u celin markuu yidhi haabay tidhi, maba noqnoqonba ama ma odhanba oo de haddii maxaan ku idhahdaa in waa in la isiiyo iyo gelin baan isqabnay soo inaan in lahaado iyo wax baayactan iyo waxaas maba imanba, ma garan. Marka waan u celin bay tidhi. Sidii baa markaas haweenaydii iyaduna ay sheekadeedii ugu dhammaatay dheh. Khulcigu ilan maalintii hore waa annagii niri kolkaan dalaaqa bidciga ah iyo ka sunniga ah ka sheekaynaynay, dalaaqu haddii au dhaco wakhti haweenaydii aanay daahir ahayn ama iyadoo daahirow ninkeedii arkay, ma garanaysaa, waxaa la yidhaahdaa dalaaq bidciya oo aan bannaanayn. Marka khulcigu maadaama ay waxeedii iibsanayso arrintaasi ma khusaysaa mise ma khusayso? Waxba kama khusayso, lianno waxa weeyaan hawl iyada xaggeeda ka timida weeyaan. Marka mar alla markay doonto iyo wakti alla waktigay doonto ha ku jirta waa u bannaan tahay inay mar walba. Markaa bidcigii iyo wixii kuma dabaqmaayo xaaladda khulciga, xaaladda khulciga kuma dabaqmayo. Ayib, bal haddaba in yar intuu waktigu inooga saamaxo ayaan dul maraynaa cashirka aan ka sheekaynayna ama aan samaynayna muqadimadiisa. Altaqsiim athaalith, qaybintii saddexaad. Laba qaybood baan soo samaynay. Marka qaybintii saddexaad waxay u kala kacaysaa iyaduna addalaaqu alcaadi waalkhulci, dalaaq caadiya iyo isfurashada. Waayahay, aطalaaqu alcaadi huwa aladii yaqacu biragbatin min azawj. Dalaaqa caadigiihi waa kii markuu doono ninku au isagu markaas ku dhawaaqayay oo uu samaynayay, xaggiisa ka imanayay. Wa hada alaaq yandabiqu calayhi alaxkaam alatii dakarnaaha qablu. Dalaaqaas oo caadiga ah ee kaa macruufka ee la yaqaano ah ee xagga ninka ka imanaya, dee waa kii aan hore aan uga soo sheekaynay weeyaan. Wakhtigu dhacayo, wakhtiguna dhacaynin, sida la rabo, sida ugu fiican, wakhtiga ugu fiican, waxaasoo dhan hore aan uga soo hadalnay. Ama alkhulcu, khulcigu, wa huwa alaaqu aladii yaqacu biragbatin min azawja, waa furitaan. Dalaaq maadaama uu kala tegid yahay, khulcigiina waa nooc min alkala tegidii uunoo dee dalaaqii unbuu noqonaya aakhirkeeda. Waxa weeye waxa la yidhi wa huwa alaaq, waa alaaqa aladii yaqacu oo dhaca biragbatin min azawja, haweeneyda oo iyadu jeclaatay darteed ama haweeneyda xaggeeda ayuu ka yimid daydhe. Wa israarin minha, iyo iyadoo ku adkaysatay calaa daalika inay iska sii dayso ninka ama laga sii daayo oo ay muxuu ahaye xoolo ay ku iibsato dalaaqdeedaas. Waqad shurica lidaalika sabiilu lkhulci, sidaas ayaana loo jideeyey ha khulciga. Ha wa huwa an taftadii nafsaha, waa inay isfurato, min zawjiha, ninkeeda iskaga furto, bishayin shay oo yatafiqaani calayhi, ay isku waafaqaan, oo min mahriha, meherkeedii ah, kaasoo tuctiihi iyaahu, ay iyadu siinaysa wixii lagu meheriyey Ama wax badan ha ahaado ama wax yar ha ahaado, garanaysa. Waayahay. Hadduu xataa meher ahayn oo ay tidhaahdo ifur, waxaasaanan ku siinaya, $1000 baanan ku siinayaa inaad ifurto darteed, oo isaguna ka ogolaado, khalaas, lacagtaasaa lagu leeyahay. Wax alla wax kale oo muxuu ahaa waana baa-inay noqonaysaa, rajcina ma jirayo, waa maca asalaama, leanna waa noocyada aanan rajci lahayn, rajci soo noqosho oo ninku odhan karin waan ku soo celiya aanu odhan karin intay ku jirta ciddadeeda khulcigu, leanno iyada ayaa isfasaxday, ninka kan inay uga dhammaatay oo kale ayaa meesha muxuu ahay ay arrintaasi tahay. Ma jirto rajacta xageed ka odhan, way iyadaa ku furtaybe. Ma odhanayso, ma odhanayso. Ha bay iyadu ma odhanayso. Waayahay. Falkhulcu idan, haddaba khulcigu qismun min aalaaq, waa qeyb kamida huun dalaaqa. Wa huwa kulu furqatin, waa kala teg kasta oo jarad calaa ciwad ku timaada wax isdhaafsi, wax in la dhaafsado, dalaaqdii baa wax la dhaafsaday. Tadfacuhu zawjatu lizawj, oo ay bixinayso haweenaydu ninkii ay siinayso si ay xor u noqoto. Xor waxaan ka wadnaa yani dalaaqdeedii ay khalaas ay ninkaas uga noqoto, muxuu ahaay, ay nin aynan haddii shaqa isku lahayn uga noqoto. Daliilu mashruuciyati alkhulci, wayustadalu limashruuciyati alkhulci bilkitaabi wasunna. Daliilkiisu kitaabka qur'aanka iyo sunnaha nabiga caleyh salaatu wasalaam iyo ijmaaca muslimiinta intaba waa ku qoran yahay. Ama alkitaab faqowlu llahi caza wajala: fain khiftum, haddaad ka cabsataan, anlaa yuqiima xuduud Allaahi, xuduuddii ilaahay inay oogi waayaan ama xuduuddii ilaahay in la ilaalin waayo haddii laga cabsado, falaa junaaxa calayhima, labada isqabta dushooda dembi ma saara, fiima iftadat bihi, waxay isku furato, oo wixii ay ninka siinaysay ah si furiinkeedii ay u hesho. Ha meesha wax alla wax ka jira, wax ka haystaa ma jirto, waa arrin jirta, yacni waa arrin bannaan marka. Ama sunnaha fi alaaq baab alkhulci wa kayfa alaaq wakayfiyatu dalaaq raqam kada oo soo saaray Imaam Bukhaari, can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana imra'ata Thaabit ibnu Qays, haweeneydaas waa xadiiska haddeera sheegayne, atat nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayay u timid oo faqaalad waxay tidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, Thaabit ibnu Qays, ninkaa Thaabit ibnu Qays la yidhaahay, ma actibu calayhi fii khuluqin walaa diin, diin iyo dabeecad midna ku ceebayn maayo oo waxba ka sheegi maayo dhinacaas, ya labadaas wax alla wax dhibaato oo ka jirtaay ma jirto, waa nin fiican xag diin ahaaneed iyo xag dabeecad ahaaneed labadaba. Walaakinii akrahu lkufra fi lislaam, laakiin inaan xaqiisa dembi igu soo gaadho ha oon xaqiisii ka soo bixi waayo, on ilaalin waayo ayaan ka cabsanaya. Faqala nabi sal alla alay slam wuxuu yidhi marka: ataruddiina calayhi xadiiqatahu, ma u celinaysaa beertiisii? Qaalad waxay tidhi: nacam. Faqaala rasul lah sal lay slam wuxuu yidhi: aqbil alxadiiqata, xadiiqadaada iska qaadaniyo, wadalliqhaa tatliiqa, hal dalqadna ku fur. Ma garanaysaa? Waaya. Marka riwaayaad kale oo xadiiska ah waxay ahaayeen masalan ninkaas dhib kale oonu sheegaya ma jirto, laakiin waxoogaa muuqiisa uma bogin, muuqiisa uma bogin. Waa mushkila moogta haddii ha laguu bogi waaye yaa. Marka kolkuu ragga saa u dhex socdo muuqiisa unbaa saa u eego, arwaxa un baan idhahdaa kutaho khalaas. Marka waxba ogaa waan ka soo jeestay ninkaase bay tiri, ma garan. Marka waa halkaas halka ay sheekadu dee xoolihiisa haddaa iskaga celi baa haddaad aduu iska nacday, haddaa iska nacday xoolihiisa u celi. Marka xoolihiisa bay saas. Laa actibu calayhi, laa aciibu calayhi, akrahu lkufra fi lislaamna akrahu juxuuda xuquuqi zawj, xuquuqdii zawjka inaan dee ku aan diido oo aan muxuu ahaa ka soo bixi waayo, wa ana muslima, anigoo muslimada xaqii laygu lahaa inaan ka soo bixi waayo oo halkaa dambi iiga yimaadaan ka cabsan bay ka dhigan tahay. Axkaamu lkhulci marka, axkaamta khulciga. Lilkhulci axkaamu nulakhisuhaa fiima yeli, axkaam u gaara buu leeyahay khulcigani.
Oo kaga gaar yahay dalaaqa kale. Alkhulcu jaaizun kow, alkhulcu jaa'izun waa bannaan yahay, walaa yaqacu ilaa biciwadin maaliyin tafriduhu zawjatu lizawj. Ha, wuu bannaan, waa wax bannaan horta. Walaa yaqacu ilaa biciwad, mana dhici karo ilaa in isweydaarsi, wax isdhaafsi, trade, wax isdhaafsigaas oo la dhaafsado, dalqadeedii ay dhaafsato xoolahaas maahine, kaasoo tafriduhu zawjatu lizawj, ay iyadu haweeneedu ninka siinayso. Uma in kaana alcawad, ciwadku hadduu yahay fi lkhulci macluuman madkuuran, wax cad oo la og yahay hadduu yahay, ma garanaysaa, wajaba dalika alciwad almacluum, wixii la isla yaqaanay ee la isla ogaa oo masalan intaasuu ku meheriyey, meherkaygii, meherkaagii aan kaa rabay ama meherkii aan adigu meherisay, xoolihii adigu meherisay ayaan kaaga tanaasulay oon kuu daayey adig inaad isii daysa darteed. Okay buu yidhi. Marka wixii la isla yaqaanay ee isla ogaayeen buu noqonayaa. Marka waxaan la isla ogeyn baaba jira masalan, ama wixii ay isku meheriyeen iyo wax uu ku lahaa iyo wixiiba waa la isla wada garan waayey, maxaa la samayn marka? Ayib, wain lam yakun madkuuran, haddaan marka horeba la sheegin oo meherku aunan macluum ahayn la sheegin, ilan meherka markaan ka soo sheekaynaynay waxaan nidhi haweeneyda waxaa dhici karta in waa la meheriye un la idhahdo, xoolaba loo xadayn waayo oo la sheegi waayo, oo hodhow tooliya unbaa meherulmithli wax la yidhaahdo ay yeelanaysaa haddii sheekadii marka inuu bixiyo ay noqoto, ama haddii dee la isdiido oo xoolahaygii baan rabaa ay tidhaahdo, wax meherulmithli la yidhaah ayaa u waajibaya haddaan markii hore waxba la isla ogeyn. Marka meherulmithligii u waajibi lahaa uunbaa isagana dee la siinayaa ninkana marka ay noqoto in ay waxeedii iibsato. Ha, ayib, wain lam yakun madkuuran calaa wajhi taxdiidi saxa alkhulcu, khulcigii waa ansaxayaa, wa wajaba mahru lmithli lizawj, inta haweenka iyada lamida lagu meheriyo wax lamida ayay ninka u celinaysaa, ay siinaysaa, leannu markeedii horaan wax loo xadidin oon loo sheegin, intaasaa lagugu meheriye aan la odhanin. Ama in istacmala zawju lafda alkhulci walam yanus calaa cawad walam yakhtur bibaalihi alcawadu ayضa fahuwa talaaqu caadiyun jaraa bilafdi alkhulci kinaaya, ay fahuwa min kinaayaati talaaq wayaqacu bihi talaaqu rajciyan. Ha, okay, zawjkii xaggii ninka ayaa waxa uu isticmaalay alfaadii khulciga, ha, oo uu yidhi, maxaan ku idhahdaa, waxaas haddaad isiiso waan ku furaya, ma garan? Marka waxay noqoni sidii khulciga ayay noqoni mise xaggiisa dalaaq caadiyay ka noqoni? Ma garan? Waayahay, isla markaana wax ciwad ah oo gaara oo au meesha xaditay ma jirto oo ay isla soo qaadeen ama isla xadeeyeen, fa huwa talaaqun caadiyun buu markaa noqonaya, dalaaq caadiyahoo jaraa bilafdi alkhulci kinaayatan, ku yimide uun hadal kinaaya ah, hadalladii sarbeebta ahaa ee furitaanka ahaa uunbuu noqonayaa. Halkan au leeyahay haddii waxaad isiiso waan ku furaya oo kale au leeyahay, leannu xaggeedii kama imanin. Ee hadduu xaggeeda ka yimaado weyaan marka uu khulciga noqonayaa, yani arrintii khulciga ahayd la maraya ama xeerkii khulciga la maraya. Wayaqacu bihi talaaqu rajciyan, markaa dalaaq rajci ah oo markuu doono au ka noqon karo waan kusoo cesha odhan karo ayuu markan ahaanaya, leanna waa dalaaq caadiyu noqonaya markuu xaggiisa sheekadu ay ka imato dheh. Ayib, ta labaad, laa yaqacu talaaqu min gayri zawjati rashiida, laa yaqacu alkhulcu baan ujeeda, laa yaqacu alkhulcu min gayri zawjati rashiida, haweeney aanan baaliqad ahayn oon qaan gaadhin khulcigeedu ma soconayo. Yacni gabadh yar oo kale ama qof aanan caqligeedu dhannayn oo kale hadday xoolaan ku siiye iska kay siida, lagama dhegeysanaya layidhi, leanno waxa weyan tasaruf ma leh oo xoolaheeda kaleba bayc iyo shiraa iyo waxaaba kuma tasarufto de, waa ilmo yar moogtahay, ama waa qof aan caqligeeda u dhannayn. Ha, ilmaha yar maxaa loo guursadayina waa anagii hore u sheegno dee, waxa weyan meherku uu xidhmayaaye, guurka kale iyo howlaha kale waa gooraheeda dee loo diyaar noqdo, ma garanaysaa? Ha, laa yaqacu alkhulcu min gayri zawjati rashiida lianna gayra rashiida laa tatamatacu biahliyati aliltizaam. Wax alla wax muxuu ahaye howlaheeda ama cuquud iyo kontraakyo ay gali kartaay gabadhan yar en weli aanan ahayn, aanan qaan gaadhin, ma noqonayso dheh.
Ama qaangaadhka, leanno dhinacyo badan baa laga eegaayay. Kolkuu Rushdi ay gaadhaan baa rushdi waa xusnu tasaruf baa la qof markuu wixiisa si fiican u maamuli karo, si fiican u maarayn karo. Qaangaadhka dhinacyo badan baa laga eegi karaa, ma ogtahay? Ma aha uun inuu qofku yani au buluuqii oo au de muxuu ahaa ay la yaqaanay. Ee waxa weeyaan ilmo yar oo 11 jira ama 12 jira hadduu baaliqii noqdo karaa, I don't think inuu ku filaan karayo. Marka waxaa la eegayaa fa in aanastum minhum rushdan, halkaasaa iyo xeerka iyo jaangoyntu ahaanaysa. Qofkani ma ilaalinaya oo tasaruf fiican iyo maarayn fiican xoolihiisa iyo waxyaabihiisa iyo axwaashiisa si fiican ma u maarayn karaa? Waa u maarayn karaa markay noqoto ee la imtixaano. Ilan imtixaana la yidhi welibe carruurta yarada agoontii xoolaha si loogu wareejiyo imtixaana la yidhi, moogtahay, imtixaan ka qaada inay xoolahooda ku filan yihiin oo si saxa u maamulan karaan iyo in kale haddaanay u maamulan karin. Marka halkan buluuq kasta ood maqashaan halkaa unbuu maraya, xaaladaa unbuu maraya, moogtahay. Marka gabadhan yari yani way dhiiggii baa ka yimid oo keliya hate un la eegi maaye, qof wax maamulan karta ma tahay? Sida saxdii waa sidaas, ma ogtahay? Ayib. لأن غير الرشيدة لا تتمتع بأهلية الالتزام فلا تملك التصرف، waxba kuma tasarufi karta dheh. فإن خالعها زوج وقع طلاقا رجعيا. Sidii marka horeba aan sheegnay, hadduu ninkii yidhaahdo muxuu ahaye khulci xaggiisa ka yimiday hadday noqoto sheekadu, ma garanaysaa, isaga arrintiisu dalaaq bay noqoni oo rajciya. Marka hadduu mid ku furay labaa ugu hadhanaani, hadduu laba ku furay mid baa ugu hadhanaani, wahaakada. Walaa yahbutu lahu bihi shayun min mahriha, meherkeediina waxa lagu xulahaan karaay ma jirto oo sheekadii isaga ayaa iska dhowqeeyey dheh meherkii au ku meheriyey, maadaama sheekadu xaggiisa ay ka timiday oo haddii dalaaqa uu furay ee rajcigaa saa ay ugu socoto maadaama xaggiisa uu ka yimiday. Marka waxa weeyaan dee xaaladihii kale ee dukhla ma dhacday oo ma la isla aqalgalay iyo ma isla tii dee ama isagoo dhammaystiran ama nisfigiisa ama waxba la'aan ay kacaysay, xeerashii kale ee markaa meherkeeda waxay lahaanaysay waxayna lahaanaynin, taasi waxay noqonaysaa halkaa baabkaasa geli doonta. Marka saddex, idaa khalaca arajulu imra'atahu malakat ilmar'atu bidalika amra nafsiha. Gabadhii khulcigii bay samaysay, ninkiina waa ka ogolaaday xoolihii inuu qaatuu ogolaaday. Marka arrinteeda iyadaa wax xora hadeeto. Walam yabqa lizawji calayha min sultaan, wax alla wuxuu ku leeyahay oo hadeeto amar uu ku leeyahay iyo sheeka xaggiisaas ma jirto dheh. Falaa rajcata lahu calayha athnaa alcidda, inta ay ciddada tirsanayso ee bilaha ku jirto hawaan ku soo ceshay de ma jirto, ya sheekada way kaaga dhammaatay wey, ma garan, leanno xaggeedayba ka imatay. Kamaa huwa sha'nu fi talaaqi alcaadiyi, sidii dalaaqa caadiga ihi siduu ahaayoo de hadday iyada oo rajcadii ku jirta wuu odhan karayay waan ku soo ceshaday ama waan soo ceshaday haweenadeyda, waa odhanaya, ma ogtahay, qowl iyo ficil labadabana wuu ku samayn karayay. Laakiin mar hadday khulci tahay maya, waa dalaaq baa'ina wey. Baa'inka iyo waxaasina xagga dambaan ku noogu iman doonaan. Ayib, lianna alkhulca dalaaqun baa'in, waa dalaaq baa'ina wey, baa'in yani ay kaaga dhammaatay. وإنما السبيل إلى ذلك عقد جديد تملك فيه المرأة كامل اختيارها وبمهر جديد أيضا. Laakiin ma u mehersamaysaa mar dambe oo ma ismehersan karaan? Ha, way ismehersan karaan. Meher cusub, xoolo cusub iyo heshiis cusub weeyaan. Haddii dee ay hawlihii marka hore ay ninkan uga fiigtay ay wax iska bedelaan oy gadaal isku muxuu ahaa iskugu soo hiloobaan, ma garanaysaa, ama arrintii inay soo ceshadaan ay ku heshiiyaan, waxa weeyaan waa sheeko cusub, waa gabadh cusub isagoo guursanaya oo kale. Maashi. Ayib, idaa khalaca rajulu imra'atahu malakat ilmar'atu, ha waa ta aan sheegnay taas. Arbaca, axkaamtii oo khulcigan ku jiraaye, laa yalxaqu mar'ata almukhaalica ayu talaaq aw dhihaar aw iilaa athnaa alcidda min zawjiha aladii khaalacaha, laa athara lishayin min dalika calayha. Yani waxa weeyaan haweeneydii khulciga arrinteedu ay ku dhammaatay wax kale oo dalaaq kale iyo saddexdii baan kugu furay hadduu ka dabageeye iyo waxaas waxba kama jiraan. Dhihaar iyo muxuuha iilaa ka dhaarasho iyo dhihaarkii oo sidana iga xaaraan baa tahay iyo hawsheedu waaba dhammaatayba. Marka wax alla wax kale oo kuugu hadhay iyo waxaad odhan iyo waxaad ka dabageyni, haddaad wax ka dabageyso boqolaal kale haddaad ka dabageyso, wax alla wax ka jiraa ma jirto.
Laa athara lishayin min dalika calayha liannaha asbaxat bilkhulci ajnabiyatan can izawj. Ajnabi gabdhahaasay kuwala mid tahay haddeeto, waxeediina waad kala qaadateen, ma garanaysaa? Meesha beec iyo shiraa baa dhacay, way iibsatay waxeedii. Marka ayb, falaa yasri ilayha tadliiqun walaa dhihaarun walaa iilaa. Dalaaq kale iyo dhihaar au yidhaahdo waan xasaasaad iga tahay, sidii hooyada baad iga tahay, iyo iilaa dhaarasho iyo muxuu ahaa waxaa midna muxuu ahaa uu ka dhaarto. Ha, bikhilaafi almutalaqati dalaaqan caadiyan rajciyan. Marka taa waxay kaga duwan tahay tii caadiga loo furay oo iyadoo ku jirta dee kuwo kale hadduu ka dabageeyo xitaa waa caadi. Marka fa ina zawja yamliku an yutalliqaha dalqatan thaaniya, iyadoo ku jirta ciddadeedii ku jirta oo mid markii hore uu ku furay iyo tu kalaan haddaan kugu sii daray, dabal baan sheekadiiba kaaga dhiga odhan karaya, mogta mooyaan de wax kusii kacay. Ha, maarki oo yudaahira minha athnaa alcidda, ama ciddada dhexdeediibuu dhihaar oo yasri wayasri atharu dalika calayha, waxaas uu ka dabageeyo oo dhani way ku soconaysaa, xukunkeedu uu ku soconayaa dheh. Maarki xukunka ugu dambeeya axkaamta khulciga, yajuuzu an yukhaalica arajulu zawjatahu fi lxaydi waatuhri alladii jaamacaha fiih. Xaaladihii aanan haweenta aan la furi karayn oo dhan khulcigan isagu uu dhici karayaa dheh. Ha, yajuuzu an yukhaalica arajulu, way u bannaan tahay ninkii, zawjatahu inuu ka qaato xoolihii ay isku furanaysay fi lxayd iyadoo aan Daahir ahayn, waduhri iyadoo daahira, alladii daahirkaasoo jaamacaha fiih ay isku arkeen. Marka de uur hadduu ka yimaadana ilaa ay dhalayso noqon, haddii kalena waxa weyan waa iska moogtahay. Maadaamad rashiida, marba haddii ay tahay qof iyadu caqligeedii iyo tasarufkeeda iyo maaraynteeda iyadu iskale marba hadday tahay. Ayib, dalika liannaha laa tatadararu bidalika, arrintaas waxa wax dhibaato oo xaggeeda uga imanaya ma jiro. Id alkhulcu, khulcigu, inamaa huwa taxqiiqun liraqbatiha, wuxuu xaqiijinayaa ama ka jawaabayaa hee doonisteeda, wax iyadu doonaysay baa loo yeelay, soo maa, oo inay bahal iibsato, muxuu ahaye, dalaaqdeedii iibsato, fi takhallus min azawj, si ay iskaga furfurto xadhigan ku xidhnaa ee meherka ahaa, si ay iskaga furfurto ayay xoolaheedin bay dhigtay, xor halkaa ka baxday noqonaysaa. Marka waaya, falaa yaridu fiihi maa yumkinu iiraaduhu cala alaaqi alcaadiyi aladii yakuunu biraqbatin min azawj. Axkaamtii oo haweeneyd caadiga loo furo dee la ilaalinayey ama muxuuha la dhowrayey meeshan ma soo galayso, ma arkaysa, min alidraari bizawja, oo looga cabsanaya qaarkood in haweeneyda lagu dhibo, oo ah iyadoo masalan aan Daahir ahayn haddii la furo inuu waqtigu ku dheeraanayo, iyadoo Daahir ahaydoo la is arkay haddii ay ahaydna in waxa weyaan ilmo meesha uu calool galo, oo markaas waxa weyaan war wax meeshii ilmo iyadoo yimid baad wax furtay oo isagii xaggiisa wareer kale ku yimaado, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Marka marba haddii ay iyadii ay arrintani ay xaggeeda ka imatay, sidaasaa loogu fulini, sidaasayna muxuu ahaa ay u dhammaysan dheh. Ayib, wuu sii socon doonaa baabkaasi, baabul khulcigaasi. Waxaan arki doonaa iyada oo yani laga sii warramayo weli qaarkood ama xaalado ku saabsan mawduucaasi oo weli muxuu ahaay laga sii sheekeyn doono ama aan kusii xiri doono maalinta dambe cashirka aan ka hadli doono haddii Ilaahay idhaahdo. Marka maanta waxaan ku koobaynaa baabkaas ama mawduuca khulciga ah iyo waxa uu yahay iyo axkaamtiisa iyo wakhtiyaasha uu dhacayo iyo siyaabaha uu yahay xoogaa ka taataabanay. Marka insha Allah halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa maanta cashirkeenna. Wajazaakum Allahu khayr, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.